Waxaan ku suganahay gurigeyga, waxaana hadda ii soo socda Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labada nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna iigu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana labadaa nina i xirtay, ogaada reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yareerkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta ma ahin. Laba ninoo saraakiilo ilma adeerada adeeg yidhaahdaanna waa wada hadlaynaa, xagee kugu nimaanaana, ninka baqa maahi. Marka ninkii ninka walaalkii ka dhuuma lahaa miihi, sidaasna la socda.
Annaga waxaan aragnaa xarig qabiil oo qabiil inta soo abaabuleen macalmahda la yidhi xirrika. Laakiin waxaan u sheegayaa habeenkiis Jaasalaad Gabayre uu Siyaad Barre tooganayaba rag Hawiyaa yaa xilal hayay oo toogashihiisa qayb ka ahaa. Maalin Jaal Maxaa Faarax Caydiid oo Siyaad Barre xiraayana rag Hawiyaha xukunka joogay oo raalli ka ah Jaal Maxaa Faarax Caydiid in mataqaan la xidho. Laakiin Jaal Caydiid xarigiisii waxba kamay bedelin yoolkii uu lahaa oo ahaa inuu Siyaad Barre xukun ka rido. Ninka odagaa hawshiisana annagu hadda inta ka calaacali mayno, qofna kala hadli mayno, qofna ka cambaaray mayno. Dee waxaa weye biyo sare taga waa la sugayaay. Wixii caburinta Habargiirta lagu hayo, maalina cagaf la gelinayo, maalina ninka hadle ka hadla ee xaqa ka hadla loo xirayay, qabiilnimada loo xirayo, dee wixii ka dhashaan arkaynaa. Marka intaasaan warku leenahay, warku intusu ku dhan yahay.
Waa odaga guud ee Soomaaliyeed, Daahir Cabdulcali Suurab lagaadaala hadalkaas.
Hadalkaasaan maarata aniguna ayidahayaa, kaasayna ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Okay, Dairo, boos ii banay marka, boos ii banay.
Wixii laga helo ayaan sugaynaa oo maarata natiija.
Sawirka maxkamadda noo soo saar.
Aniga deji, aniga deji.
Sawirka maxkamadda noo soo saar. Hadal ba intaasuu ku dhan yaaba. Ninkaa dhalinyarada xarigiisa, wallaahi bilaahi tallaahi, cid taageersan malaha, wallaahi waa dhaartay. Sababta xurriyatul qowl waxa la yidhaha adduunka jirto.
Sax waa.
Ninkan nabadoonaa soo caayay, nabadoonaa usoo fariista, nin nabadoon lagu sheegaya, Ilaahan ku dhaartay, cid u kala hartay intaasoo nin, intaasoo qof, ilaa dad waaweyn, ilaa islaamo, qabiil dhanaa ninkaas kusoo duulay, ma fahantay? Maanta inay dowladda u gacmo qabato.
Ninka hadda marka ninka hadda ninka Hadda Safiicu kaashe man
Muradkoonaadeer ii sugana, cidna kama dhex gale.
Haye.
Waxa weeye maanta dowladdii ay noqoto dowlad Abgaal, wallaahi bilaahi waa lagu dhawaaqaa, dowladdan waa dowlad Abgaal. Habar Gidirey, malxiisnimada ka soo baxa. Ilaahaygii inuu cuuriyaamiye cid inigaga fiican ma jirto. Ninkan boqolaa la caytamaysa, hadduu caytamay, hadduu ammaantamana 100 nin. Ninkaana TikToku joogaa, rag badan oo TikTok jaguun loolanka la waday, kun qabiila iscaayey. Garyaqaan weligiisu qabiil caynaya, qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Qabiiladii hore u soo cayn jiray Abgaal kama fiicna. Waxaa u xirteen waa inaa madaxtooyada fadhisaan, waana awood dowladnimo u sheeganaysaan, shaati kalaana usoo xirateen. Ma bilaabin maanta inuu qabiil caayo, horuu qabiil usoo caayey, rag baa la caytamay, keligiis sida qof waa lama qaylinaynin. Marka waxa weeyaan, Habar Gidire, agoon baa tihiin, raggiini kii hadla hala xirto, guryihiina cafcagaf hala mariyo, caruurihiina hala qasho. Ilaahay hayni maryade, waxaynii har ma jirte, intaynii hartana Ilaahay hayni mariyo, waayo waxaa kusoo taraysaanba ma jirto adduunka. Maanta inaad hadli karin, in caruurihiina cagaf cagaf la geliyo, yaa wuxuu maanta mursada garta aa garan weydaan ee nilii dowladeeyo, ee kiina xataa TikTok joogta laga ugaarsado, ee wiil yar hadda nala saarnaa ee yidhi maqaayadda ma imaan kara, shaax ma ka cabi karaa? Ya wallaahi bilaa caawina ciil ooyaa eeso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa anoo gabar Habar Gidira weligay ciil ma dareemisaa, caawa ciil u dareemay. Nacallaa meeshaa ka timaadeen ku yaali uf.
Ere wax cil inaadan wax cil la yiraahdo ma jiraan, ma fahanti? Aniga waxaa kuu sheegaa, wiilkii Garowe lagu xiraba xaflad baa loo dhigay oo raaligelin ah. Ninkaana xaflad raaligelin bay isku bedelaysaan ku leh, taas la soco.
Anagu beriga been ma sheegnin, weyna xasanadana maxaan ku falaynaa?
Niclihii bay ku sawireen ee naagaha lagu sawiri jiray, xasuusta.
May, laakiin sababtay u xireen soo inay sheegaan ma ahan.
Niclihii dumarka
Waa duulafayda uu ka hadla weyaan dee.
Soomaaliya waa xirayaa, soo ma ogid?
Ikaadi, waa la sheegi.
Niclihii bay ku duubeen marba haddaan nicliha aragtid.
War waa la soo qoray, suga, waa idiin soo saare. Waa kaasa, waxaa ku qoran meesha ishk, waxaa ku qoran.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska Hodan, ayaa soo xiray eedeysane Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan. Eedeysanaha ayaa loo xiray ku lug lahaanshaha kicin dadweyne iyo qalqalgelin amni. Waxaa loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Muwaadin, haddii aad la kulanto falal ammaanka lid ku ah, la xiriir xafiiska gurmadka ee booliiska Soomaaliyeed.
Laakiin fiiri, eedaysana waa kelmadda argixisada loo isticmaalo.
Falaqada sii daa, bilaabay falaqada.
Naclaawiyadii ku yaal.
Okay, horta arrinkan waa fuusto.
Sug.
War ma ayaamka dhan Al-Shabaab buu taageeray baa la dhahayay, ma garanaysaa?
Ninkaadi, Maya.
Fuustaa lagu riixay ninka.
Iikaadi. Iikaadi horta arrinkan aniga waxaan u arkaa arrinkan waa arrin waxa weeye Macalin Mahdiga laftirkiisa baa la rabaaba inuu fuusto u riixoya dowladda, fuusto u riixoya dowladda ayuu fuusto u riixayaa. Ninkaana lama xiraye, gurigay geynayaan. Waa Habar Gidir. Habar Gidirtuna waxa weye iyadu waa taqaanaa falsafada sida maaragtay wax loo waxeeyo. Intay qol isku xirta oo qol guri caadiga geeyeenay leeyihiin hadhow waa la xiray. Waa been, waa nin guriga iska joogo. Hadda kahor Cali Aadan Muumina la yidhi waa la xiray inta lasoo sawiray. Marka guriguna iska joogo, guri Macalin Mahdi iska joogay. Marka nimankan anigu arrinkan waaba ka shakisanaaba, waa fuusto annagana loo riixooyaba, fuusto inay tahan inkastoo Macalin Mahdi uu soo qoray oo ninkii taliyaha booliiska gobolka Banaadir ugu sarreeyey oo yahay, haddana arrinkan waa arrin fuusto u eg.
Ka fogo falaqada gelina markee.
Yuu boosna in lasoo qabanaya ila taha maanta oo la murmaya, saasaa umaleeha.
Waayahay, falaqada gelina kan Cabdilaahi marka.
Haye.
Caadi wey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aniga halkaa waxban baa iga caddaaday. Ninka garyaqaana horta nin public figure oo Xamar joogu ahaa oo wax karkarsada, barnaamijiska wata, dowladdana dhaleeceeya. Waxa weeye maalin dhowtaan waa la hadlay, waxaan ku dhahay haddaa waxaad dhaliilaysid ilmaadeerada ka bilow, kos ilmaadeerka laftigiisa lagu soo adeegsanaya, Qorqor ka bilow oo Calimaadi ka bilow. Maantana Calimaadi baa tunka qabtay oo waa la xidhay. Ninkan hadda garyaqaan la dhaho, waxyaabaha lagu eedanayo ko waxa weeye in uu kiiskii argagixisada ay ku riixayaan nimanka Abgaal. Nimanka Abgaal qof dhaqdhaqaaqa ma rabaan, waa Habargidira oo magaalada ororda. Hadda Cabdullaahi Diifle laftigiisu barnaamij kale wataa, wuxuu ku leeyahay dowladdu ma xiran, buuq baa loo samaynaya. Buuq muxuu yahay u baahan yahay? TikTok buu soo galaa, live buu soo galaa, ma lacag baa loo ururinaya? Lacag haddii loo tolkiisa la siinaya. Ninkan marka kaar waxaa lagu eryanayaa qabiil ahaan, Habargidir baa la eryanayaa. Maxay tahay sababta nin dhallinyara oo dowladda dhaliili kara oo xaq u leh inuu dowladda dhaliilo loo xidhi karaa? Qofka xaq buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda soo lama dooran? Yaa doortay? Bulshada Soomaaliyeed baa dooratay. Ma cid kalaa dooratay? Iyo madaxweyne u yahay Soomaalidu, madaxweyne u yahay, wuu dhaartay. Marka in mataqaana qabiil maanta lagu eryado oo jifi jifi laysu eryado, reer Habargidir oo sharaf leh oo dalkan u soo halgamay, free speechka cunaha la qabto, dee dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka talinaysaa. Ninkaas waxaan leenahay si deg deg ah loo sii daayo. Civil war baa ka bilaaban kara, sababtoo ah in maanta qofba aanu hadlin.
Ninkii reer Xaaji Islaam ugu caansanaa wuxuu soo qoray ninkii xishoodka darnaa wuxuu xiray caawa garyaqaan, waa godob kale. Cali Aadan
Waa godob kale weyn, eeg, waa godob weyn. Habargidir marka waxaa laga rabaa Haa, beesha Habargidir waxaa laga rabaa marka hadda soo koobo.
Hadda ka horna Cali Aadan buu xirtay, ma garata?
Muxsinow, Habar Gidirta bal soo qabo, anaa u Nimanka soo qabtaa.
May, waa la soo qabanaya. Habargidir waxaa laga rabaa marka Habargidir waxaa laga rabaa hadal cad iyo hadal dheer, hadal af Soomaali lama rabo moogta.
Haye saaxiib, haye.
Beesha Habargidir waxaa laga rabaa maanta meeshii reer Xaaji Saleebaan iyo Cayr iyo Sacad lasu qabsan lahaa maaha. Waa meeshii la rabay Habargidir inay midowdo, in waxa weeye tacadigan faraha badan ee dhalinyarta lagu hayo laga kiciyo, in wiil yaroo dhalinyaro ah oo waxa weeye wax badan aan samayn in la iska xidho oo maanta la dhaho maxkamad baa la saaraya. Yuu dilay? Maxkamad laga saara? 6 bilood baa rabaa in loo jaro, ma garata? Ubos bay rabaa inay sheekada ku dabaqaan. Ubos waa GB dhala weeye.
Wayna waaleen Abgaal iyo Habargidir, wayna waaleen degane.
Dhawaale hadda waa taageersanaa, meel fiican oo Daahir ka haya wallahi.
Haa wallahi bilaa.
Waa qofka walaalka, qofka may degan abay, qofka walaalka in adiga disho waa la garta, laakiin qofka lagu kuu soo raacin yaa lagu soo dhexmarin.
Waxaas yaa laguu sheegin niyo waxaanoo
Walaalka adiga dil, laakiin cid kale ha u ogolaan inay disho.
Akshay habar nabe, goofkan waa goof Abgaal.
Ma hadda goof Mursado noqday meeha unu kaa lahayd. Maya, hadda Daahir suu system ku wado wallahi waa ku taageersanaa wallahi.
Rag waa rag ilma adeera, ayaga ha isqaniinaano, ayaga ha isdilaan, laakiin qof kale u soo raaca ha.
Walaahi qofka walaalka adiga dhirbaax Isaga ha ceshto.
Day walaal Agshayow, inuu dhima dhimaya waxaa ku marqaatay mataqaanaa. Daahiro midada maheedi ha noo ahaatee. Aryaa mahaan adigu ogta.
Hadda ninka ka dhac waa xiran yahay.
Hadda deganay abaayo, waa run, boytkaas waa run. Ani adi waxaa isku heen waa isku heenaa, laakiin hadda qadiyadda guud waaye.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wallaahi degan degan, inaad been kuma sheegaya, Habargidir waxyaabaha aan ku taageero waxaa kamid ah,
Sacdi Galmudug soo qabta, Sacdi Galmudug soo qabta.
Ani Habargidir waxyaabaha aan ku taageero waxaa kamid ah ma nabad dagaalaan wallahi.
Agshayo, dhegeyso. Horta Xamaasada jooji, xamaasada jooji walaal Agshayo.
Wallahi ku deeshay mudiin, billahi ku deeshay mudiin wallahi.
Mugta ceeb waaye wiilkii uu xiran yahay.
Fiiri May maqle adeer Daahiro, may maqle adeer Daahir, may maqle.
Degantan maba la dagaali karo, degan haddii lagula dagaalo biso adiga.
Baxo Agshay, degan iyo Daahira loo kala wareego. Adeer Daahir, may maqashaa?
Haa.
Ninkan ciwaan xunaa lagaa qaatay. Fiiriyaa, waxaad ogeedu ku hadlay. Maraykanaa xiray oon Hawiye ahayn oo Daarood ahayn oo Soomaali ahayn oo Muslin ahayn. Waxaa ogeedaa ku hadashay. Ana waxbiga ani waxaas lagama dhaadhici kara mugta. Maantay oo niman Abgaalaya isqabsadeen, aryaa hawiyenimadan ka aan jeclahay ku soco gariiqan ku soco Kim Goon, waxaasa iga dhaadhicin meesha uu da ogaa mugta. Bartiina waa taagan yahay.
Adiga waxaa rabta nagu eeday, laakiin waxaan kaa rabaa ninkaan.
Idinku eedaymaa, waa run, ma kugu eedaynayo horta waxa runta.
Horta dhegeyso, ninkaan nin Habar Gidir inuu yahay shak ba kaaga jiro, may dheh.
Habargidir hadduu yeeshala markuu gaalka haysta xaad u dhihi weyda nin Habargidir gaalo ku jira cid ka hadli kartaa ma jirto.
Dhegeyso.
Allo isku dir, allo isku dir.
Haddana magaaladiisu joogaa ninkaan. Ninkaan waa nin la dheera gaarta, ninkaan Rooma joogo, Muqdisho joogo.
Allo isku dir.
May deganay, tan maanta muud ka gal, adiga ka aamo hadda waxba ka
Maya, su'aal waa aniga su'aalaan taagana.
Ceeb waaye tan, hadal waxaa kaa hadhay.
Degan Degan degan, meel yaroo fiican anaa ka siinaya deganay.
Because maanta dad tolkiisa maanta xidhay.
Gabadhu Deganay.
Hadduu
Tolka marka laga soo tago, ninkan dowladu u xiran yahay, tolla uma xirnee, tolku waa u shaqeeyaa dowladda.
Habar Gidiraa xirtay ninka, ma dowladaa xirtay?
Habargidir xataa wallahi is xiran, Daahiraa xiray, Habargidiraa xirtay.
Deganay.
Arya waxaas yaa laguu sheegay ninkaa shalay xabsi ma soo maray? Daahir Axdi wuxuu ku qaaday garyaqaan inuu 15 sano xirnaahaayo, meeshuu ku xirnaadaba god alla godku uu geli karuu gelinaa wallahi billahi.
Saxsan tahay.
Fuusta riixe waa fuusta taas.
Waana xiran yahay.
Degan Daahir waa saxsan tahay.
Waa fuusta kusii riixaysaa deganay.
Baro dhan baa aniga hadda ay fuusta ku riixay.
Nawaalay, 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 maxaa taleefanka iga qaban wey? Nawaal.
Soo Islaam bay keentay dhahayso Daahir Cali Sow.
Iya muse ninkaa raba ii yimid, maxaa tiri Daardiin?
Waraa soo waxa kugu darfay.
Nawaalay, waa ku salaamay habre.
Ani habaryar kuumiye anymore, okay?
Dadkaa iga cesho.
Ninka qolka igu shidanaya one hour meegaa maray waa aniga odayga xun ee alkulistaha caynaya.
Nawaalay, ma maqlaysaa? Habre, Nawaalay, ma maqlaysaa aniga?
Hell no, aniga naag la caayimihi, cayna ma jecli.
Dhegeysatay, laba qof oo labadan iskaga kay dhow ma jiri, caadi iska dhig, anuu habartay baa tahay.
No, aniga waalidaada, aniga reer khalafay la soo gelin adeer.
Horano tos.
Laay.
Waa caadi wey, horano habre. Dhegeysta, war baa inoo hayaa. Noo Daahirow, inta maalin walba dadka dhibaataysid oo dadka shidaysid oo dadka aad dulmisid oo dadka aad musaafirsid oo dadka aad weliba malyuun raajaadii khaniisadda ahayd ee waclada kursanaysa adaa lacagta u diray.
Waryaa isaga fogow gabadha, naclad baa ku dhashay.
Mudgal, mudgal, nacallaa ka xaaladii idin dhashay ku yaala, mudgal.
Muudgal, sharmuutadii ku dhashay naclaa ku yaalay.
Midgaan ku dhashay,
iidu dhashay oo jareerka.
Walaa fiiri, aabbaha baad inkirtay.
Waraa muudgal.
Naftigaa ka xareeya.
Waraa weji lagaaga dhigay eeyahow.
Mudgal, halkan
Isaga fogow miluraajaa sharmuutada ku dhashay was.
Midgaan iyo midgaantu dhashay adiga baaba qaybisa ah oo magaalada.
War muudgal, naclad baa ku dhashay.
Gabadha ka xisho war qofka waa
Hadda ha iga qabtay hooyada maxay?
Waryaa, waryaa Daahir, waryaa Daahir.
See hooyada, wallaahi baan weligii qof hooyada cay.
Naclaa dabay cadi ku dhashay ku yaale.
Midgaanta see hooyada ku caayi kartaa aniga?
War muudgal, habartaa anaa dhalay dhimay
Ninkii ugu horreeyay habartii la caytamaata ilaah.
lagu dhalay. Ma hadday hooyaday caydo, wallaahi billahi iyadoo qaawan baa keenaya tagto.
Hooyada wejiga sida lahayd was doofaar iyo doofaar ku dhalayo miskiinka.
Hooyaday.
Macala labalabuufti ku dhashay ku yaal waskiin.
Boos wuu arkay. Marka odagu wuxuu dareemay cidlo inuu taagan yahay. Waxaa baashan hadalka laga caddeeyo waay moogta. Ninkan cidlaa la soo taagay.
May cadaaladu baa loo suray isaga.
Dhalinyaradii kale ee meesha ku wada jireen, Dhalinyaradii ay meesha ku wada jireen, booska iyo Kabtan Ayuub iyo wuxuu arkay yacni inay yaa qamshaxdooda helayaan.
Meeshaas ka soo
Marka odagu wuxuu soo istaagay, afka waa inaan furtaa, hallay arko. Marka hallay arkadii halkaasay la gashay.
Dee yaan loo awood sheeganay ninka, si kale ha loo xaliyo oo magaalada ha loo kala kiciyo.
Ee muu dukaan iska fur Muu dukaan iska furto, dukaan qasqas lagu iibiyo, dukaan qasqas lagu iibiyo iyo wax muu iska furto.
Ma fahanti? Cadde ka daanaadeer waxa edab darro waaye.
No, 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 Madaxweyne, no, no,
Edab darro waaye. Ninka nin dhalinyaro ah waaye.
Gabdhaha gabdhaha TikTok caanka ka ah waxay furteen
War war
No, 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 no,
dukaamo furtaan
ka daa, ka daa.
madaxweyne, ka jooji.
Oo qasqaska lagu iibiyo.
Maya, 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 waxaa waxaa ka fiican Umranio, waxaa ka fiican
War
Rageed ka daa, rageed.
cadaadi iyo dhankaas geeya ninka hadda meesha Bilaala haysta, libaax Bilaala jooga meesha.
Wallahi waa iga qoslaysiisay gentleman.
Cadaadi geeya.
Maya, Bilaal uu ka qaadanayaa.
Gentleman oo cayada naga dhaaf, gudoomiye.
Dhegeyso. Dhegeyso, Bilaal uu ka qaadanayaa.
Maya, cadaadi geeya.
Annaga mar ma dhihin Bilaal meeshiisaas ka joogo, nin dhalinyaro ah waaye.
Salmaano, Zaman waxaa maraynaa dukaan hala furta haddii Allah subxaan Allah ka daa lagu dhaho xaaraanta in beetada la caayo
Jamhadeeyey. Laakiin
Qataato qasqas ha furta wiil, qasqas buu ku daray.
qaatana caadi loo arko. Suga Gala waa idin dhegeysanay, gala gala.
May, may, may. Qataato.
Gala, waa idin dhegeysanay, gala gala gala, waa idin dhegeysanay.
Qataato qasqas buu ku daray, qasqas buu ku daray, eeg. Dukaanka maaha.
Wade wixii la doona ha la gado, fiiri xalaashiya subxaan Allah ka leedihiin.
War dukaan dukaan waa sug qataata saaxiibo Umaariyaan siinaynaa. Cabaara hadasheen miswaaba iswacayba kan waaya Umaariya waa iswacay.
Ma cuna waan joogaa.
Hay ku soco bal mayga aan kala helna asxaabay, mayga aan kala helna.
Haa, mayga horta waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha aad baan u salaamaya dhammaantiin, khayr badan baan idin rajeynaya. Anagu afaarahan oo kale waxaan idhahnaa hebel dindhanaan baa la siiyey, wax weyna maaha, calooshun baa soo soconaysa, uu soo baxaya, dee ninka lama dilini. Waxana wuxuna markay dowladda mataqaanaa marba haddii aad og tihiin qofku qof fiican inaanu hayn oo dee aan diinna ma faafin jirin, wanaagna ma faafin jirin, haddii dadka laga xidhay waa musiibooyinka waaweynaa mid.